Walaalayaal, maanta mawduuc yar oo kooban oo runtii hadal aan ka maqlay xagga gudaha Somaliland iga soo gaadhay ayaan jecelahay inaan dhowr eray ka idhaahdo. Dad loo xidhxidhay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag in qaramaynta ama ciidamada madaniga ah ee cadowga ku gudban in xilligan la qarameeyo ay hor istaageen ayaa wararku igu soo gaadhayaan in dad la xidhxidhay. Marka ugu horraysa waa cambaaraynaya dad aan cadow Somaliland ku ahayn, talada wax ku leh, codkii xukuumaddani ku soo baxday waxa ugu badan ka dhiibtay, in lagu dulmiyo ra'yigooda oo ah weliba war annagu Somaliland cadow kuma nihin, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna cadow kuma nihin, xukuumadda talada haysaana waa tii aannu codkayaga ku soo saarnay, laakiin keliya waxaannu diidannahay wakhti cadow nagu xeeran yahay inaannu ciidamadayagada lagu horreeyo oo la qarameeyo oo ay amar sugaan xilli deegaanka iyo dalkaba duulaan lagu yahay iyo dadkaba. Taladaa keliya ayay ka dhiibteen, waana tala ay xaq u leeyihiin. Cadaadiska muuqda iyo mashruucan laga hadhi la'yahay, iyada oo gobolladii dalku ay intooda badani mudaharaad iyo ka soo horjeesti ka sameeyeen oo aanay ka ahayn inay jecel yihiin ciidankan madaniga ama inay jecel yihiin amni darro Somalilandna ama inay jecel yihiin qori inay garabka ku sitaan, laakiin keliya duruufta taagan in laysla eego ay ku codsadeen, ayaa waxaa jirta in cadaadis saa'ida iyo mashruuc aan kala go' lahayn arrintan lagu saarayo. Waxay tani marag ka tahay oo u markhaati tahay in uu jiro qorshe cad oo heshiisyo ka faxsan dadka reer Somaliland in la fulinayo. Waxa cad in aan shacabka reer Somaliland dantooda iyo rabitaankooda iyo jiritaankooda wax qiimaa uga fadhiyin xukuumaddan iminka talada haysa ee ay raalli gelinayso cid kale oo ay heshiisya la gashay. Hadday ixtiraamayso shacabka reer Somaliland, Garadag waxaa ka dhacay mudaharaad, Burco diidmaa ka dhacday, Ceerigaabo ilaa iyo maalintii waa laysku jiraa. Waxa keliya Ceelafweyn, maxaa la yidhahdaa, iyo meesha la yidhaahdo Oog iyo Boqodharkayn iyo Qorlugd, waxa ka hadalka maalin walba ka soo yeedhayana waa arkaysaa. Intaas oo bulsho ahina waa inta ay codka ka heleen xukuumaddan maanta talada haysa. Waxa isweydiin leh, waxa ay u tixgelin weyday intaas oo dad ah oo dadkii reer Somaliland ah ee dadkii lexejeclada Somaliland ka lahaaya ee dadkii xisbigan Waddani codka siiyey ahaaya, waxa ay u tixgelin weyday ee ay u waddo mashruuc ay cid kale oo ka baxsan Somaliland ku raalligelinayso. Dadkani cadow kuma aha Somaliland, dadkani cadow kuma aha ciidanka qaranka Somaliland, dadkani cadow kuma aha xukuumadda talada haysa. Waa kuwii doortay ee bacadka u tubnaa. Laakiin in sidaa loo barashargareeyo oo loo cadaadiyo oo ra'yigooda laga dhegaysan waayo oo taladooda la dhegaysan waayo oo rabitaankooda la dhegaysan waayo oo intaasoo dhan inta la ignoor gareeyo, la barashargareeyo, ilaa heer xadhig loogu hanjabo la marsiinayo, qaarkoodna la xidho, waxaa cad in la fulinayo mashruuc ka baxsan rabitaanka dadka reer Somaliland. Mar haddii xukuumaddu ay tahay mid dad ka fog Somaliland u shaqaynaysa oo aan ra'yiga iyo rabitaanka dadka reer Somaliland ku shaqaynayninna, sabab aynu u ixtiraamno iyo sabab aynu u qadarinaa midna ma jirto. Waa inaynu cod dheer iyo mid gaaban iyo mid tala ahba kaga hor tagno. Waa inaynu ku soo leexinnaa waddada saxda ah oo nidhaahnaa ta sidani nama dhaqdo. Dadkaagaa kuu codeeyey, ummaddaadaa ku dooratay, Somaliland bay daacad yihiin, jiritaanka Somaliland bay daacad yihiin, ciidanka qarankay daacad yihiinoo ay cadowga ka difaacayaan. Bal waxa aad iyaga u taargadgaraynaysaan ee u barashargaraynaysaan, idinkoo heli karaya inay halkaa idiin farfadhiyaan oo ay dabadeetana maalinta ay amni helaan iyagu qoryaha iyagoo garbaha ku sida idiin keenaan, idinkoo heli karaya, sababtaad ilaa xadkaa u cadaadinaysaan, u barashargaraynaysaan, waxaa cad inaad cid u shaqaynaysaan. Waxaa cad inaad, maxaa la yidhahdaa, mashruuc ka baxsan Somaliland wadataan. Waxa cad in aad gobollada bari inaad cid kale gacanta u gelisaan ay idinka go'an tahay. Walaalayaal, xukuumadda talada haysa waxaan leeyahay ka waantow, walaalo oo walaalayaal.
Waxaannu leenahay, way idinka muuqataa inaad u adeegaysaan wax ka fog Somalilaane. Bilaa caleeg, ummaddan aad dulmaysaan ee aad cadowga u jebinaysaan iyo qarankanaad xagga bare ka soo laalaabaysaan, labadaba ka waantooba. Haddaad ka waantoobi weydaan, idinna walaalayaal waxaa laydin gaadhsiin doonaa heer aad idinkoo kabaha gacmaha ku sita aad Somaliland ka yaacdaan. Waayo, sidan waa dulmi, sidan waa yacni xaqdarro cad oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid aan ahayn aad ugu adeegaysaan. Siyaasadda Somaliland meella kama soo gasho dadkii qarankan difaacayey, dadkii u dhintay, dadkii maxaa la yidhaahdaa cadowga kaga gudbanaa, dadkii deegaankooda difaacayey, dadkii maatadooda difaacayey. Waxaad khasab kaga dhigtaan inaad xidhxidhaan ama ay hubka dhigaan. Walaalayaal, markay hubka siteen ee aad dhex wareegaalaysanayseen ee ay idin ilaalinayeen ee aad u diyaargaraysanayseen xataa haddaad doorashada weydaan inaad dalkan ku dumisaan, raalli baa ka ahaydeen. Maanta oo aanay cidna dulmi ku haynin, cidna dhibaato ku haynin, cidna aanay maxaa la yidhahdaa maanta cidna ka cabanaynin, inaad wakhti ku lumisaan oo aad ilaa xadkaa ka daba wareegtaan waxay caddaynaysaa inaad cid Somaliland ka baxsan u adeegaysaan. Waana laydin arkaa. Ilaahay ha idinka qabto. Waa bil Ramadaan oo 10kii cisho ugu dambeeyey. Qof kasta oo islaama oo qalbi wanaagsan wallaahi wuxuu ku ducaystaa way dhacaysaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa ummaddan aad dadkooda cadowga u jabinaysaan, ummaddan aad rabtaan dalkooda inaad barbixisaan, ummaddan aad rabtaan inaad Somalilaannimadii ay ku tabceen dhinaca bare ka soo laalaabtaan, Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa inuu idinka qabto oo aad deg deg u aragtaan ducada ay ku ducaysteen. Ilahay idinka qabto. Waxaan rajaynaya walaalayaal, arrinta Ceerigaabo ka dhacday ee la leeyahay dad baa lagu xidhxidhay waa cabsigelin intiina loo soo socdana, waa cabsigelin, waa handadaad, waa raalligelin cid kale. Dheg ha u dhigina, dheg ha u dhigina. Maalintaad aragtaan xukuumad idiin daacada, qarannimada u daacada, jiritaankiinna u daacada, cadow inaa iska celisaan u daacada, maalintaa u hanuunsanaada. Laakiin maanta waxay u muuqataa mid cid kale u adeegaysee, dhagaha ka furaysta walaalayaal. Inta ay waddada saxdaa ku soo leexanayaan dhagaha ka furaysta, waynu aragnaaye. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, meel aad joogtaanba walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay shantaa cishe idin hadhayna ha idinku dhammeeyo khayr iyo barako. Ilaahay waxaan inooga baryayaa innagoo isku duuban oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna iyo deegaankeenna wada ilaashanayna, Ilaahay inuu ina gaadhsiiyo aynu farxad ku wada noolaanno ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Halkaa igala socoteen walaalayaal waa Ubaxle Media 24. Mar kale intaynu kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.